Dowladnimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si foolxun loo bahdilay. Khaar Xabashi ina Cagjar oo maanta qarankii dhammaa ee Somaliland uu nabad ka baryayo oo uu saf u galay, iyadoo oon weli la aasin oo aan xabaal wadareedkii la jeexay la dhigin dadkii ay shalay toole ku xasuuqeen Dacawaley, dhaawiciina weli aan soo boogadhayan oo dhiig loo raadinayo.
Dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay, qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga, inay dubjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay.
Waa ayaan daro weyn oo ina dul hoganaysa in mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasiirka amniga, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo niman badan oo kale, in Cagjar loo diro, isna uu sidee uu ka yeelo sida foosha xun leh aan idila wadaagi doono ee soo socota. Shacabkii maanta faraha ayay kor wada taagayaanoo way yaaban yihiin. Dowlad ay isku hadleeyaan, ay daba fadhiistaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku aaminaanna indho ay ku arkaan maba laba.
Waa ninka maanta maayar la kulmay. Haddaad maayar u tegaysid, miyaa sidii Muuse Biixi, Abi Axmed isla sawirtid amba iska joogtid?
Inama yararoo GBya oo xafiisyaal guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ka ah ayaa maanta halkaa ku soo dhaweeyey, iyadoo shacabkale loogu sheekeeyey Wajaale ayaanu kula kulmaynaa heer federaal, mas-uuliyiin heer federaalo xagga ay Jigjiga waanu dhaafinaayo ilaa iyo Addis Ababaanu si toosa uga degaynaa. Waa iyada oo maanta weliba uu Mustafa Cagjar sii qorshaynayo oo taliyihii u qaabilsanaa xasuuqa uu u diray in Laanqeyrta, Dhagax Buur iyo waxa weeyaan aagaasi oo dhan ciidamo culus la duldhigo oo xasuuq kale laga geysto ka daran kii ay ka geysteen Dacawale. Qodobadaas iyo qodobo kaloo fara badan ayaan idiin hayaa. Habaalwaradeediina way inoo qodan tahay. Shacabkii halkaasi lagu xasuuqay, 40kii qof ee ku dhintay weli lama aasin. Dowladdii weli may afarta bixin. Sharaf darrada ee aabtiina dul hoganaysana waydun arkaysaan oo ishaa idiin macalin ahe. Qodobadaas ayaa idinkula wadaagi doonaa, balse markubada kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markubada kanaalkana soo boqota, bifadlakum subscribe-ta dhac ku sii, like-ta, share-tuna waa hil qarana kaga gerira ayaa idin leeyahay. Gobgoba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu dagalo, maanta qorshaha labaad ay leeyihiin nimankaas wuxuu yahay in Dhagax Buur ilaa iyo Laanqeyrta, allahuma salli calaa Maxamed, degmooyinkaa reer Sheekh Saxaaq degaan oo dhan, welibana gaar ahaan kuwa reer Liibaanka, ciidamo culus la duldhigo, kadibna xasuuq laga geysto, iyada oo tii hore ay sii qoyato, xabaalo waradeedii ay hadduu jeexanto, meydkii aan la dhigin, dhaawiciina weli aanu boogadhay una weli boogadhaymaysino loo raadinayo dhiig. Dowladdeena haddabana waxay ku kacday in inama yaryar oo GBya Wajaale ay ka kaxeeyaan oo Jigjiga geeyaan, Jigjigoo welibana ah halka ay maanta salaadiinteenii xabsi hoteelka, xabsi gurigaad maqli jirteen, ay ku yihiin in markay kaajayaan suuliga loo sii raacayo.
La kulmeen dibjirtii shalay dadka xasuuqay laynayay ayay la kulmeen. Waa u ayaan daro intii inoogu sarraysay, qaarna madaxtooyada inoo joogeen, qaarna inoo joogeen amniga, inay dubjiradii raaya shalay Jigjiga joogeen soo diray dadka ay isla sawiraan iyagoo dhiiggii dadka qoyay. Madaxtooyada lagu soo dhaweeyey maamulka Somaliland, inamadoodii yaraa marba meel ku soo qorayaan. Dubjir baa la kulanteen oo Xuseen Qaasim baa ugu horreeya kuwa waxaan wadaa lambar waxa kaa Mustafe Cabdi Siyaad baa saddex ka ah, raggii reer Isaaqee ilmaadeerka ahaa baa la kulanteen. Mustafe shalay wuxuu ka cabanaya walaalkay baa la dilay, gaadhaa lagu xidhay, hooyaday baa halkan lagu sameeyey, waxaasuu ka cabanayay. De maxaa markuu dadka halkan ku xasuuqayo in isaga la iska celiyo, la karbaasho? Markaa dadka deegaankana waxaan usoo jeedinayaa, dowladda deegaanka kama mid tiidin, calaamadooda sidaan idiin sheegnay baa rogaysaan, dowladda federaalka ka mid tihiin, dowlad deegaanka kamana amar qaadan kartaan. Cidda idinkala joogtana dibadda u tuuriyaya, ka idinka bixi waayona suuliyada ku gura, suuliyada ku gura oo maxay haw jexjexina. Colaad baa Geeska Afrika la qaatay, colaadaasaa qaadanaysaan.
40 cishaba weli dowladdu xilka ma hayso. Xisbigii Wadani ahaa ee qaylada medhan ahaa waa kaa idin arkaysaan. Madaxweynaha hurda ee diblomasigii waa idin arkaysaanoo hurdada ayuu ku kala dirayaa. Maanta waxa weeyaan in lagugu tilmaamo maamul goboleed ayaan dare ka weyn ayaa jirta. Shalay toolana Lagugu tilmaamayey dowlad goodha iyo xeradin. Ninkii dalawarka u ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee hor ordi jiray ee gaarkiisa koowaad ahaa, in uu maanta iskale kaa qab weynaado, uu kuu soo diro inama yararo GBya, adigoo mas-uuliyiinta kaa tegee culculus aada ogsoon tahay, qoodha iyo xeradii, ma wax ka foolxun baa jira? Ma ayaan darre ka weyn ayaa jirta oo maanta ina hor taala oo qarannimadii dul hoganaysa? Ninkii shacabkaaga usoo diray yaa xaar Xabashi ee dareyska intuu kasoo dhigay kuri xasuuqa, ee maanta weli xabaashoodii qodan tahay ee aan la dhigina, tacsidoodii aan weli dhammaan, dhaawaceenii aydin ogsoon tihiin, in waxa weeyaan haddana uu caynkan kuugu daro, ma wax raganimada ku bannaanbaa oo ninka raggii uu qaato oo uu cuntantaa? Maya, maaha. In shacabkii lagu sheekeeyey waxaanu la kulmaynaa yaa mas-uuliyiin heer federaala, iyada oo welibana aan loo baahnaynba in mas-uuliyiin heer federaal iyo waxaasi ay wada kulmaan, oo sidaynu ogsoonnahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan dhigeyga Etoobiya ay isdhaafsadeen wakiiladii labada dhinac ee u kala fadhiisanayay, danjirayaashii midba midka kale waddankiisa uu fadhiisanayay, oo danjiraha maanta inoo fadhiya Etoobiya hawshiisi ay tani tahay, maxaa wasiire iyo waxa weeya saraakiil ciidan iyo keenay in loo diro halkaas oo ay tagaan? Kadibna sidaa laga yeelo Jigjiga oo idin ogsoon tihiin in ay yaalaan dhaawacyaashii maalintii hore Dacawaley laga qaaday la geeyey, oo uu ka mid yahay ilmo yar oo sabiya oo adduunya aakhira aan waxba ka ogeyn, kadibna lagu silsiladeeyey, sariirta ku jiifay sidii maxbuus xabsudaayin ama dil toogasho lagu soo xukumay oo dhakhtarka la keenay. Afar nin oo kale dhaawacoogu yaalo, eheladii halkaasi ku booqdayna dhammaantoodba xabsiga lagu wada shubo, maanta meel ay jaan iyo cidhib dhigeen toonna aan la isweydiin lagana warhaynin. Haddana in ay dowladdeenu waxaynu arkaysaan ay ku dhaqaaqday ku dhaqanto.
Deegaanka Dacawaley in xilligan wuu degan yahay, bulshadii ku noolayd ee deganayd ayaana gacanta ku haysa oo dub ugu noqotay ilaa shalay wixii ka bilaabma 11-kii subaxnimo ilaa iminkan kula hadlayo iyagaa jooga. Nimankii dee dadka ku xasuuqay maatadaana waa dubbaa dee looga eriyo, qaar baa le dubbay uga gurteen, xabad baa lagaga saaray markii ay ummadda xasuuqeen. Dad badan oo caruur iyo dumar u badan ayaynu warbaahintana soo daynay oo guryahooda loogu galay oo baadiyahooda, beerahooda loogu dhex galay. Ciidankan markaa maxay ahayday degaankuna si sharaf labay sameeyeenoo sidaa ay maxay ahayday qoladaasi xasuuqa dadweynaha u sameeyaan may sameeyeen, gobonimadii la yaqaanay bay sameeyeen. Saraakiishii bay qabanayeen, dadkii ay maxaabiistii ay qabanayeen si sharaf leh, qaar biyay siinayeen, qaar faleebooyin bay ku xidhayeen. Waa kuwii de keenay maxay ahayday magaalooyinka iyagoo bad qaba. Haddii ay dee gadoodka dadka lagu sameeyey ay samayn lahaayeen, wax laynooga bartay may ahayn. Marka aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa sidaa ay sameeyeen. Dadnimaa ku jirta, maxaabiist marka la qabtana inta badan waa la xanaanay.
Maanta ninkii shalay toole caynkaa yeelay ee waxaydun arkaysaa sameeyey ee ku dhaqmay ee ku kacay ee shacab masaakiin ah oo birmageyda ah xasuuqay, 176 uu soo dirsaday ayaa maanta meydkoogii Dawacaley iyo agagaarkiisa waran. Dhaawacyadii iyo maxaabiistii aynu ka qabanayn sida loola dhaqmayay aynu arkayseen. Waxaa taagta daran leh ee waxa weeyaan xaar Xabashi hoos taga ee nugnugaha ilma xaar Xabashi waxaa ku filnaa waxa weeyaan Arab iyo reer Liibaan oo quraata. Maanta miyay istaahileen kuwaasi in la baryo oo loo diro wafdi ku sheeg loo diro dadka lagu indhasarcaadinayo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu lafajabinayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa dhulka lagula gelayo? Miyay ahaayeen in loo diro oo aynkaa la yeelo, iyadoo xabaalwaradeedkii weli inoo jeexan tahay? Qabweynidu waa qayb ka mid ah sharafta iyo karaamadee. Shalay toole Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu dalawarka ka dhiganayey ee uu sidan ka yeelayey ee uu caynkaa u gelayay, soomay ahayn raganimo iyo geesinimo? Keebaa qaranka sharaftiisa dhowray, keebaana qarankiisa la degay ayaa isweydiin mudan oo taariikhda baaldahaba kaga jira. Waxba lagama soo qaadina, dalawar buu ahaa, bodyguardka khaaska ah buu ahaa. Ka maanta wuxuu samaynaya aynu arkayno inuu soo haweystay iska daayey yaa madaxweynaheena kabihiisu leefleefi jiray, uu daba ordi jiray. Maantana waa kan diblomaasinimadii waa ta tan dhashay. Haddabana dhiciskan aynu arkaysaan waa ta dhashay ee maanta innagii aad moodid mas-uuliyiinteenii inay u kala dheereynayaan, xiisanayaan baa inay safar galaan oo ay noqdaan wufuuddii ugu horreysay ee Somaliland ka socotay ee dal kale tagta. Heshiiska MOU-ga Mustafa Cagjar miyuu Madaxweyne Muuse Biixi la saxeexday dowladda dhexe ee federaalka?
Madaxweynahooga Abiye ayuu lasoo saxeexday. Halkan waxba layskagama tirinayne, meel lasoo maro oo layskaga sii yaro baashaalo oo layskaga sii ciyaaro ayuu arkayay. Maantana mas-uuliyiinteeda jooga wayba u kala dheeraynayaanba, oo tii federaalkaba wax aanay gaari karayn, haweysan karayn ayayba u haystaan. Wataa diblomaasiyaddii haddabana halkaa ayna dhigtay. Sharafdarrada iyo karaamada, karaamo la-aanta waata inoo geysay maanta. Dee intii hagaagsaneyd ee aqli lahayd ee garasho lahayd ee ficil lahayd ee dhiiggii uu isku jiray, maanta ciil iyo waxa weeyaan cadho la wada jiifa. Doqontiina
Madaxweynaheeni wuxuu ku kacay sharafka iyo karaamadii ugu horeysay waa kaa durtaba isagoon 40 habeen haysan nabad
dhaliyey. Nabaddu halkay taallaa? War sootan la dul taagan yahay ee uu ciidamadii ugu badnaa uu soo diray, ee uu dareyska ka soo dhigay, ee uu leeyahay Dhagax Buur iyo allahuma salli calaa Maxamed in allaale inta reer Sheekh Isxaaq degaan gala oo sidai aad ka yeesheen, allahuma salli calaa Maxamed, dacawaley ka yeela uu leeyahay, ee weliba dagaalka wado, salaadiintaadii la haysto ee la leeyahay hoteelkaa ku jira oo halkaa fadhiya. Markaasa wax laga sheekeeyo oo loo dulqaato oo ilkaha lagu daawadaa boodha iyo xeradii.
Qolada waxaan leeyahay suurarka xidhatay, dareenka Beligubadle yaalla inagoo dareensan, dareenka Beligubadle yaalla inagoo dareensan, ragga suulka xidhay ee u tegey ee yidhi federaal baan u tegaynaa, Wajaale kaga gudbo, federaal baan u tegaynaa, ee u tegey raggii maanta maatideenna in la laayo soo diray, raggaana waxaan leeyahay waa idinla xisaabtan.
Waa tahay ragga maanta suura xidhay u labistay, iyadoo taasi taallo, iyadoo hooyooyin badan ay asay qaadeen, iyagoo ubad badan agoomoobeen, iyaguna suulka xidhay xaragoonaya ee sidaa u laafiyoonaya ee ku faraxsan ina yaroo GB oo waxa weeya maamul goboleed yaroo Etoobiya hoos taga, wasaarad yar oo magac yaala meel yar ka fadhiya, soo dhaweyntiisa wax weyn oo arka, iyo ina Cagjar oo wasiirkeen uu ka sarreeyo aan la meeqaam ahayn uu kala ordaya, yah uu kala ordaya. Wallahi waa ayaan daro weyn. Nimankaasi mas-uuliyiin maaha. Wax mas-uuliyiin lagu sheegtona waxa weeyaan ma istaahilaan. Wax qarannimadan matala oo meel marin kara oo waxa weeyaan dee sharaf iyo karaamadii iyo raadkii qarankan loo la raaci jiray ee raggii ragga ahaa ay dhigeen raaci karaa, haba yaraato sidii kaloo tun ku sidi karaa maahae. Diblomaasiyaday xaal qaado banaya, diblomaasiyaday xaal qaado. Waa ayaan daro iyadoo weli halkaas meydkaagii uu kadfan yahay. Ya horta looba aargud, looba aargud, laakiinse waxaa damiir daraa adoo meydkaagii arkaya inaad haddana dhaqaaqdid oo halka sidaa u dhaqaaqi lahayd aad meel kale u dhaqaaqdidba. Horta ayaan daraa looba aargud. Raggan oo raggii ragga ahaa ee raanta lahaa way tashadeena, 176 bay dhulka dhigeen. Maxaabiisna hadalkeyga daa, dhaawacna hadalkiisa daayo. Meelahaasay biyaha saxda ku siinayeen oy kasoo gurayeen ay kasoo qaadayeen. Way awoodeen intaba inay madaxa ka jaraan, laakiinse karaamadooda iyo sharaftooda iyo cisigooga ayaan halkaa gaadhsiinay. Waxaa faraya wax dambo dhaawacaana haynoo keenina, wax dambo maxbuusaana haynoo keenina. Ha qaataanoo Jigjiga ha ku aastaan, waaba intaaba. Nimankan sii yaacayaan dan iyaga guryahooga ugu ekaanoo wasaaradahooga u fadhiya. Aynu xaqiiqda isku sheegno, baashu waa biyo kama dhibcaan. Ninka ku difaacaya indhabeelnimada, ninka ku difaacaya doqonnimadaasoo waxa weeyaan waa adiga iyo garashada iyo kartida iyo intaad gaadhsiisan tahay iyo waxaad tihid iyo Somaliland halkaad kaga taalid unbay muujinaysaa.
Kan Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha laga dhigay, anu madaxweyne ninka jilicsan ma yaqaanaa. Waa ninka maanta maayar la kulmay. Haddaad maayar u tegaysid, miyaa sidii Muuse Biixi, Abi Axmed isla sawirtid amba iska joogtid? Soo waxa garta maaha. Annagay noqotay goobaha nafuwaaga mar kasta waan joognaa, awalna waan joognay, iminkana waan joognaa, marna ka soo bixi mayno.
Salaadiinteeni baynu ogeyn qaladkay galeen iyo inay nabad baalta ku qaadeen ee la yacyaaceen. Wixii ka raacay way nagaa ka warqabna ee aragna isha macalina. Waa adigan arkaya kuwii madaxda sheeganayeen waxay maanta sameeyeen. Iyaguna jawaan yaroo uraya bay ku qaadeen nabad yaroo urtay. Waynu arkaysaan sida looga guddoomiyey, sida loo soo dhaweeyey. Kaafiya kala dheeri. Adigoo cadar sida haddii dhuusiya xaar laguu soo xidxidho lagaaga bedesho, waa ayaan daro. Waa nimanka inan yar oo Arab ahi uu gebigooba aqligoogii iibsaday, uu siduu doono ka yeelay, uu qac ka yeedhsiiyuu bahdilay, ee intuu dhex galay uu gebigooba ogaadeen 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 la guray guushayaala ogaadeen ogaadeen, uu mar dhowna kasoo dhex baxay. Oo haddana halkan maxaabiistoodii kusoo ururinayay ayay nimankii waaweynaa waxuu inaa kaa ergartay iyo wuxuu sameeyey ay garan waayeen, ya ay garan waayeen, oo intay ordeen ka aynu buuriga maran ka karayn jirnay, aynu subaga ciyaar ciyaarta kaga shuban jirnay, Ee geelihiisii aynu ilaa maanta ku agmaalayno, aynu cani ka nidhaahno, waxa weeyaan ay hoos ordayaan. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, iyadoon 100kii cishee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qabtaba aan gaadhin oon 40ba aan baashiba aan 40 bixin ya oo allahuma salli calaa Maxamed dheerteedu weli sii qoyan tahay. De waxa dhacaya waydun arkaysaane. Iga share gareeya, like gareeya, fogeeya waa idin leeyahay muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka haddii Allah wadaleed, waxaad iga tagaysaasiyo nabaadiino.